4 sano waxaan soo sameynaynay waxa la yirahdo research, baahida dhulka ka jirto iyo dhibka ka jiro oo wadanka Kenya oo dhulka markay quseeyo, wixii dhan baaritaan aan soo sameynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida na daawanaysa, ha noqoto kuwa jooga dalkii hooyo, kuwa Kenya jooga iyo kuwa qurbaha intiisa kale ku noolba, waxaa halkan ku qaadaynaa wareysi xiise gaara leh, fursad u abuuraya dad badan oo Soomaaliyeed oo qabarkan inuu soo gaaro ay muhiim u tahay, laakiin horey haddii uu soo gaarayna uu sidii la rabay u gaarin. Waxaa nala jooga walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud, ahna agaasimaha guud ee Mabsa Group. Cabdicasiis waxa uu ka hadli doonaa waxa ay qabato Mabsa, fursadaha dadka Soomaaliyeed ay tahay inay ogaadaan ay ka wado Kenya, isla markaana ilaa ay xilligan howlo badan oo muhiima hore loo qabtay. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa cidda ay tahay inay fursaddan sida gaarka uga faa'iidaysato, waxa ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay inuu maanta nala wadaago. Marka hore isaga ayaan soo dhaweynaa, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud. Sharaf ay noo tahay inaa naga ogolaato inaa wareysiga na siisid. Soo dhawow. Bal marka ugu horeysa waxaa sharxaad naga siisaa Mabsa oo adiga aad ka tahay agaasimaha guud. Maxay tahay Mabsa? Qofkaan ogeyn haddaa u sharaxday.
Munasar, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Mabsa Group Agency Limited waa company Soomaaliyeed waaye oo shaqadooda guud ah real estate, oo dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Dhulalka shan qeybood ayaan ku leenahay oo wadanka Kenya oo shan magaalo ah. Magaalada koowaad ay tahay meel la yirahdo Konza City, magaalo casriyeysan oo hadda la dhisayo, Malindi, magaalo xeebta u dhow Mombasa, Nanyuki, Makindu iyo Kajiado. Shaqadeena guud waa real estate waay, waana intaasoo meelood ayaa wax ku leenahay.
Waa gartay. Dhulalka dabcan dadka aaday u jecel yihiin inay maalgashadaan, ama ha noqoto in iibsadaan ama inay loo dhiso ama inay, laakiin Mabsa kambaniyo badana waddankan Kenya ka dhisan. Marka tusaale lasoo qaato, marka idinka maxaa si gaara uga duwan tihiin dadka Soomaaliyeed? In badan kamid a waxay sameeyaan inay gurigan ka gato u dhaho qofka Kenya, guriga uu gadanayo uusan isaga dhulka lahayn oo uu dhismaha leeyahay. Idinka maxaa uga duwantihiin?
Horta Mabsa Group Agency Limited waxaan ugu duwanahay kambaniyaasha kale, shaqadeena guud mar walba waxaan dhahnaa danta dadka guud ayaan danaynaa, waayo macaamiil oo la-aan wax maanta soconaya ma jirto. Number one ayaka noo ah. Waxa aan ugu duwanahay kambaniyaasha badi aan maanta aan dhihi karo proudly waxaa waaye waa company koowaad Soomaali, niman Soomaali iska leh oo dhulalkiisa dhan sharcigiisa uu ku diyaarsan yahay, oona mar walba macaamiishan waxaan ku dhahnaa Mabsa 100% waa la hubaa, adina waxaa ku banaan inaad iska soo hubisid. Oo macaamiisha dadkii maanta nasoo booqan rabo, dhulalkii lasoo geenaya, free transport, free lunch waaye. Qofka wuu soo arki karaa. Markuu soo arko, wixii su-aalo uu qabo, marka walba waxaan dhahnaa markaan soo booqatiin wixii su-aalo aa qabtiin dhan waana weydiin kartaan, waayo markaa wax gadanaysa dad badanaa jira lasoo dhacay, been loosoo sheegay. Dan dadka waxaan dhahnaa wixii aa qabtiin dhan waana weerarsan kartiin. Intaasoo su-aalna warsadaa, wax dhan waa ka jawaabna, alxamdulilah. Tan kale oon dadka ugu duwanay waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited dhulalkii hadda aan gadno dhinacan khaasatan Konza iyo hadda Malindi ayaa noo furan. Adeegii loo baahnay dhan oo dadkii meesha soo degi lahaayeen kulli waan diyaarinay. Waxaa ka mid ah masaajidkii, dugsigii, madrasadii, iskoolkii, shopping centerka, playgroundka, gardenka iyo qabuurihii aan ka diyaarinay. Konza waa magaalo zaid u weyn waay, qabuur dhan ma lahan. Waa company koowaad oo aan ka diyaariyay qabuuraha Konza waa Mabsa Group Agency Limited, waayo waa meel dhammaanteen aan u wada socono. Tan kalena aan dhihi karo waxaa ugu duwanahay waxaa waaye waxayna dhan waa wax cad oo banaanka ay yaalaan waaye, oo dadkana waxaa fursad aan u siinay inay meesha degaan ay ka samaysan karaan, ganacsina ay ka samaysan karaan. Qofkana markii oo intaasoo ummad ayaa nasoo booqato, isku jeeb ma ahan. Qofku waxa fursad waxaan siinay inay lacagta si tartiib ay u bixin karaan oo interest la-aan ah, oo qofkana culeys oo loo saareenin. Mar walbana oo marka dadka oo meesha la geenayo waxa oo u baahan yihiin dhan waa u qabanaa. Hadda meesha biyaha ceelaan ku qodna, alxamdulilah, masaajida u sameynay, office u sameynay. Dadka markayna soo boqdaan xaggee ku nasanayeen, wixii dhan way sameynayeen.
Waa u imaanaynaa dadka sida dabcan adeegyadaas, laakiin haddaan fiirino sax ahaanshaha dhulalka, dadka macaamiisha idin noqon kara waxay u badan yihiin dad wadanka aanan joogin oo shaqooyin iyo howlo badan ku jiro, qurbaha jira ama Maraykan ama meelo kale Yurubta. Dadkaas qaabkee qaab ay dhulka xaqiiqdiisa ku heli karaan? Ma in qof soo dirsadaa, Mise waxaa jira documentation kale oo by digital qofka uu ku xaqiijin karo dhulkan aad ka iibinaysaan inuu rasmi yahay oo isaga leeyahay?
Horta dhulalkan dhan horta waa 100% waa rasmi, wax la hubo waaye. Dadka dibadda jiraan hadda dadka nooga badan wax naga gateen waa waxay ka imaadeen US iyo dhinacan Europe oo u badan UK iyo Swedenka way ku jiraan. Qofka markuu wax naga gadan rabo, waxaa ka codsana markuu dibadda uu jiro inuu qof soo dirsado oo representative ah oo asaga uu matalayo, ama xataa nimana jir hadda oo Canada wax naga gateen, waraaqihii dhan waan u dirnay. Lawyer ayay leeyihiin oo inta uu joogo wixii dhan ay u dirsadeen, wuu soo xaqiijiyey wixii dhan soo. Qaarna dad ay soo dirsanayeen, waraaqihii u dhiibeena, way soo baaranayeen, then waxii way fududahay. Qofkana waxaan dhahnaa hadduu qof inta kuu joogin aad maanta oo aamin u ahayn, dhulalkeena Mabsa wax maanta iyo beri oo dhammaanay ma ahan. Waxaan dhahnaa waqti markaa waqti heshid oo Kenya aad imaatid ayaa noo imaan kartaa, waraaqihii dhan waa kuu dhiibanaa, lawyer raadsani, wixii dhan waa iska soo baari rabtaa. Qofkii rabana waa loo diraya.
Dhulka Mabsa waxaad sheegtay in xitaa aad dhisaysaan.
Sax.
Laakiin qofka tusaale haddii tabartiis ay yar tahay oo ay ku kooban tahay in dhulka keliya lahaado, muu madax banaan yahay inuu dhulka keliya lahaado, markuu rabana asaga kambanigu uu arko inuu dhiso uu dhisi karo, mase contracti waa ku jiraa macalin dhismaha?
May, horta qofka xor wuxuu leeyahay markuu dhulka uu naga gato inuu dhisan karo anytime, inaan u dhisi karno ama inuu waqti kale si uu gadi karo. Qof ammaantaan ku dhehn malahan waa naga gatay anagaa kuu dhisano, ma ahan. Xor ayaa la siinaya, waayo haddee waxaan kuu sheegay danta dadka guud ayaan danaynaa. Dadkii isku mid maahan. Qofaa hadda dhisan karo, qofaa in future dhisan karo, qofaa inuu sii gadu rabaa. Xoriyadaas dhan waa u banaynay sidii ayaga oo fursad u helaan.
Okay, dhulalka waa ognahay balaacyadiisa mararka qaarkii. Marka ma waxaa jira boos iyo nus boos iyo sidaas ma isugu jiraan dhulalka ay iibisiin, mise fixed waaye, macnaheed dhulka balaciisa iyo tusaale
Dhulka horta size ahaan markii loo fiiyo, halkii boos ayaan ka hadlayaa. Waxaa waaye sizekiisa waa 50 by 100 feet waay. Mitir ahaan waa 30 mitir ilaa 15 mitir. Dad qaara laba qaadan karo, saddex qaadan karo iyo ka badan, laakiin halkii boos sizekiisa intuusoo noqonaya.
Aada iyo aad. Dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ah oo jecel inay meeshaan hanti ku samaystaan sida dhulka oo kale, maxaa qorshe ah oo aad idinka hadda si gaara oo maantadan la joogo Mabsa ahaan aad u tilmaami kartaa oo dhihi kartaa ha laga soo gaaro in laga faa'iidaystay mudanta?
Wallaahi hadda dadka naga gateen dadka u badan waa qurbo joogta waay. Badana way ka faa'iidaysteen, qaarna maybe waxaa laga yaabaa in oo xayisiinta aan sameynin u soo gaarin. Haddii maanta oo clipkan aad daawan doontiin, Mabsa Group Agency Limited fursad badan ayay ku haysaa oo magaaladan Konza City iyo Malindi ay hadda wax nooga furan, saddexda kale weli lama furin, oo dhulalkeeda dhan oo maanta ay sharciyeysan yihiin, oo qofka maanta oo xorriyad aan u siin karno inuu soo baaran karo, oo meel qofka maanta ganacsi uu ka samaysan karo, oo deegaan uu ka samaysan karo, iskool uu ka furan karaa, apartment uu ka samaysan karaa, hotel iyo waxyaalo badan oo maanta oo fursad Mabsa ku hayso, oo magaalada casriyeysan Africa ugu weyn ayaa inta wax badan ay ka jiraan. Then dadka dibad jooga mar walba oo waa dadka hadda maanta noogu badan wax naga gatan ayaga waay. Still waxaan leenahay waa nagu soo biiri kartaan, waana Mabsa company oo maanta la furay oo berina la xiraya ma ahan. Haddana ka shaqadeena way socotaa, waana waa long term waa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay cumrigana siiyo.
Insha Allah.
Waa intaasoo ummad oo Soomaaliyeed oo muslimiin dhan waa ka faa'iidaysan karaan. Waana qofkii hadda weli Mabsa uu soo gaarin, waxaan idin dhihi lahay waana soo gaari kartaan, nambarkiina waa naga soo wici kartaan. Wixii caawinitaan oo u baahan tihiin oo quseeyo dhulalka, anakaa diyaar ku ah, wax dhan aan kaaga jawaabno.
Okay, haddaan u imaano hanaanka lacag bixinta, qofka ma inuu cash dhiibtaa markiiba lacagta meesha uu ku bixiyaa?
Sax.
Mise waxaa jirta qorshayaal qofka u sahlaya inuu iska yaryareeyo lacagta?
Qorshe oo lagu bixiyaa jirto. Si haddii aanu soo sheegay, waxaa waaye dadka isku mid ma ahan. Qaraa lacag iska haysta, qaara jeebkooda uu yaryahay. Then qof kasta marka dhul laga gadan, hadda dhulkeen dhan aan gadno, qofku waxaa waaye waa lacag yar uu bixinaya, intii soo hartana sanadaa la siin karaa ama wixii ka badan haddii oo boos badan uu qaadanayo. Wax shilin dheeraad aan ku saarayno ma lahan. For example, dhulkan markaan gadeyno $3,000 iska dheh lacala ayaa la gadayaa. Then qofkii haddii $1,000-kii uu baxsado, 2,000 aa kuu saaraysa. Labadaas kun waxaa ku bixin kartaa 5 bilood, 7 bilood, hal sano. Lacag dheeraad aan ku saaraynana ma lahan. Lacala bil ayaa culeys kaaga imaaday, wixii waa bixin weysay, company waa la soo xiriiraysaa, waxay dhibkii waa sheegaysaa. Bishii ku xigta kuma dheheno bishii hore ma bixinane, Tanna maxaa u bixin tan tii hore ma bixinane, tan iyo tii hore isku dar kuma dheheno. Wixii dhan waa ku fududaynana, waayo shaqadeena guud waa ummadda inaan wax u qabano, aan oo guri oo hooy aan dhihi karo oo meent oo lahaan karaan inaan u samayno ayaan ka dooranay. Then qofkii maanta jeebkiisa wax fiican u haysanin, still Mabsa adigaa leh. Mar walbana waxaa dhahnaa Mabsa anagoo dhan baa wada leh, oo macnaheeda ah jeebkaaga ha buuxo, wax yar ha ku jiro ama waxba wax dhib ha jiraan, kulli waa kusoo dhaweynayna.